Nimay dhahaan Abshirkaaraan, Abshirkaaraan nimay dhahaan oo ahaa guddoomiyihii degmada Kaaraan oo Harti Abgaal u dhashay oo si fiican u dhisay Kaaraan oo wax ka beddelay oo nuurnuuriyey, jagadaa laga qaaday. Waxaa lagu beddelay nin taliyaha belayska ka ahaan jiray halka loo yaqaana Yaaqshiid oo hooyadiisu Daa'uud ay tahay Abgaal, aabbihiisana Duduble uu yahay ayaa lagu beddelay. Maxaa looga qaaday Abshirkaaraan? Waxaa looga qaaday dadka mudaharaadaya, taliyihii la dilay ee Galmeexa ahaa, dadkii mudaharaadayay jooji baa la yidhi. Kow, suuqa Argentiin oo Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisii hoose Wacaysle ay wada degan yihiin ay ku ganacsanayeen jajabiyaa la yidhi. Suuqa macnihii ee Argentiin oo maanta aad aragteen la jajabinayay, ka tarabiilarka geli baa la yidhi. Niyow, ma samayn karuu yidhi, ma jajabin karay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa xataa suu u galaayo waad aragtay, waraabay hooyadii cunay ma habreertiisuu abaaliyaaya ma diiday? Haa, iska baxaa la yidhi. Marka waxaa lagu bedelay nin Duduble ah oo taliyihii Yaaqshiid iyo Daarusalaam ee belayska ahaa ayaa lagu bedelay. Qodobkaas isagaa waan isla fahmnay. Waxaan u noqonaynaa, waxaa jiray markii Farmaajo uu joogay shir ay qabsadeen Mudulood. Shirka Mudulood ay qabsanayeen ogolaanshaha waa loo diiday marka hore, soo maa? Ilaan shirar lama qaban karaa la siyaasadeed. Nin ay dhahaan Cabdiraxmaan Baadiyow oo la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud ah una dhashay Sahal Koraaye oo jufo ka mid ah Wacaysle ah oo aad garanaysaan Al-Itixaad ahaa, wiil uu adeer u yahay oo markaasi ahaa taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir. Wiilkaasi waxaa la yidhahdaa Ibraahim Macalin Cabdullaahi Joqof ayaa la yidhahdaa. Ibraahim Macalin Cabdullaahi Joqof iyo Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Joqof waay. Cabdiraxmaan Baadiyow iyo ninkaasi aabbihiisi waxaa weeye waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Joqof iyo waxay kala yihiin Macalin Cabdullaahi Joqof. Saas waa adiga. Si kastay ahaataba adeer buu u yahay, walaalkiisaa dhalay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Mahdi oo isla jira, Allah u naxariistay, oo shirkii gogoshii Mudulood Xamar la dhigay, waxay dhaheen si aan shirkan u qabanno ogolaanshiya dowladda waa inaan ka helnaa. Yaan u marnaa? Xasan waxay u soo mareen Cabdiraxmaan Baadiyow. Cabdiraxmaan Baadiyow wuxuu soo maray wiilkuu adeerka u yahay oo taliyaha sirdoonka gobolka Banaadir ahaa, Ibraahim Macalin ka haddaan idiin sheegaayo. Isagii ayaa macnihii ogolaanshiyaha usoo dhameeyey. Ogolaanshiyaha marka macnihii u fasaxay, yani usoo dhameeyey maahan, isagaa yidhi qabsada, ilan taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir waay. Marka macnihii ay qabsadeen waa lagu ixtiraamay. Shirkan ma shir siyaasadeed ma ahan buu markii hore u sheegay, laakiin siyaasad buu shirkii isu bedelay. Ninkii xilkaa laga qaaday, Faad iyo Farmaajo jagaday ka qaadeen. Waxay dhaheen, ma arkayse, adigu qarankii waa ka weecatay, qabyaaladaan aaday, sidaan sax ma ahan. Isaga iyo Saadiq John iyo nimay dhahaan Cabdalla Cabdalla oo isagana Dir ah, Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiiba yihiin, oo mararka qaar loo saadaaliyo in sirdoonka loo dhiibayo, loo saadaalinayo, hal mar ayaa darajooyinka laga qaaday. Waa Cabdalla Cabdalla, Saadiq John oo ahaa taliyihii qeybta balays gobolka Banaadir iyo ninkan taliyihii sirdoonka gobolka Banaadir, hal mar ayaa xilalka laga qaaday, darajooyinkana laga daadiyey. Ninkan marka ee Ibraahim Macalin Cabdullaahi Joqof markii gobolka Banaadir uu joogay oo uu u fasaxayey shirka Mudulood, laakiin dowladda lagu mucaaradaayo oo cunugan lagu khiyaanayo, waxaa loo ballan qaaday haddii Sheekh Shariif uu madaxweyne noqdona jagadaada waa lagu soo celin, macnii meel ka sarraysa ayaa lagu geynaa meesha hadda aad joogtid. Xasan hadduu madaxweyne noqdona meel ka sarraysa meesha hadda aad joogtaa lagu geynaya. Qof keeni kii soo baxa, ballantaasaa la siiyey wiilkaasi. Ballantaasi marka la siiyey waxaa weeye wiilkii uu ku dhaqaaqay, riskii uu qaatay, darajooyinka waa laga qaaday. Xasana meeshii soo fuulay. Xasan Sheekh Maxamuud weliba badbaado qaran uu galay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu meesha soo fuulay maxaa lagu sameeyey?
Saadiq John jagadii waa loo soo celiyey, Cabdalla Cabdalla waa loo soo celiyey, macnihii generaalnimadii wixii oo dhan. Laakiin ninkan ilaa iyo hadda macnihii callka waa lagu dhegaysanaya, call waiting. Cabdiraxmaan Baadiyow ayaana adeer u ah. Aabihii ninkan, wiilkan Ibraahim laleeyahay, Macalin Cabdullaahi Joqof, waa ninkii aas-aasay tuulada loo yaqaano ama deegaanka loo yaqaano Maraay Suuley, meesha la yidhaahdo oo ku taalla juquraafi ahaan halkay iska galaan Hilowle Gaab. Soo ma taqaanaan meeshii ciidamada lagu leynayay gobolka Shabeellada Dhexe iyo, ma arkayse, macnihii Masagawaa meeshay iska galaan, yacni Galguduud iyo Shabeellada Dhexe, Galmudug iyo Hirshabeelle, laba maamul haddaan u qaado laba gobolna, ma arkayse, Galguduud iyo Shabeellada Dhexe meesha iska galaan oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo macawisleyda Abgaalka lagu leynayay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baabi'inayeen. Qodobka isaga ah waa aabihii, waa ninkii aasaasay deegaankaasi. Waayo, inahaasi waa fahmnay. Waxaan u noqon doonnaa laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lexaamiyo lexdeeda kili kuligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna limbashiyo laalaacdan ku jiraa ulansan ulaalan u leelan laamiyeri fujiskiyo laariga mirqaankiyo labxadoo lalulaa lishan yah ma wadi karo heestaas. Markaan alifay xusuusaya 8da habeennimo, labada habeenimaan sameeyey, labada habeennimo. Waay, si kastoy ahaataba, meeshan waxaa ka warramay Malaaq Cadow oo ah malaaqa guud ee beesha Liisaan, qowmiyadda ballaaran ee Digil iyo Mirifle sharafta leh. Malaaq Cadow waxa uu tilmaamay ciidankii joogay Bardaale ee lagu weeraray inay ahaayeen ciidamo lagu ogaa meesha oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka uu ku ogaa meeshaasi deganaa. Ma arkaysa, isbaaro ma dhiganaynin isbaarada, ma arkayse, macnihii mar horaan qaadnuu yidhi. Okay, sidoo kale wuxuu u qayla dhaansaday mar dhowr jeer madaxweynaha federaalka. Wuxuu yidhi Xasan Lafta Gareen madaxweynaha statekana waan wacay afar jeer, telefoon igama qaban. Inahaasi markay joogto malaaqna waa lagu dilay meeshuu yidhi. Malaaq wuu mahadsan yahay. Wuxuu tilmaamay inaan xabad wax lagu dhammaynin, nabad in wax lagu dhameeyo wax wanaagsan waay. Laakiin malaaqa waxaa laga rabay in uu cadaaladda iyo runta ka sheego xaaladda hadduu yahay mid maslaxad samaynayo. Waxaan saas u leeyahay, ciidanka Bardaale joogay hal qabiil ma ahayn. Ciidankaasi ciidankii gurigii Farkeeti lagula dagaalamay oo Xamar laga soo biilayay, dhulkan iyo dowladdan iyo dadkan in lagu baabi'iyo la rabuu ahaa. Qabiil walbaa ku jira, laakiin faceka ugu horreeya qabiil bay keenayaan meesha. Waay, ciidankan meesha qof walba oo macnihii raba inuu dabshida meesha ayuu macnihii fariisin un. Malaaq waxaa lagaa rabay inaad dhahdo, yacni malaaqow, maslaxadda maxaad mar hore uga shaqayn weyda? Horta marka ugu horreysa runtaa laguu sheegaya. Midda labaad, isbaaradan maanta lama dhigan, shalay lama dhigan. Isbaarada adiga maxaa u qaadi weyday haddii nabadda aa ka shaqaynaysid? Ciidan dowladna aan ahayn, Shabaabna aan ahayn, maxay yihiin? Yacni ciidanka Badhaala joogay oo ma arkaysa macnihii kuwana dowlad bay ahaayeen, kuwana macawisley bay ahaayeen, Dulmidiid staafkii Robow oo annaga xataa aan biili jirnay. Kuwana waxay ahaayeen, ma arkaysa, macnihii kuwa isbaarada dhigtay, kuwii Dulmidiid afkooda meeluu koray, kuwii dowladda la garay. Laakiin ciidankan isbaarada dhigtay 2024-ka, magaalada oo kobcaysa oo nuuraysa, Aracasa wuu nuuriyey, oo hay-adihii adduunka oo dhan imaanaya, oo la qorshaynaya diyaaradda Bardaale ka baxday toos in Nairobi ay ku xidhato, qorshe noocaasi la wado horumarka magaalada, yacni sideed ku ogolaatay in isbaaro gudaheeda la dhigto, masaafirka lagu dhibaateeyo? Markaasi maxaa idaacadda lagaaga arki waayey? Maxaad u dhihi weyday annagu isbaaro xaaraanay naga tahay, ma ogolin? Mala maxaa usoo xallin weyday markaas? Ma aadan soo xallin. Kow, Midda kale, Malaaqow, waxaa sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud noo qaramee aan dhahnay ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda ma hooyadiisaa leh? Inaan ogaano waa hooyana ma caynaayo, laakiin hooyadiis miyaa leh? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka galay Bardaale? Maxaa ka geli kara Bardaale? Bardaale Digil iyo Mirifley taladiisu ka go'daa. Sokorta ayaa nagu kacaysaa. Nin Digil iyo Mirifle ah maantay 2024-ka la taagan yahay idaacad inuu soo istaago Xasan Sheekh Maxamuudow, Xamse Cabdi Baraaw, war dabadooda ma ilaasho karaan kuwaas. Xasan Sheekh Maxamuud xaafadaha uu ka yimaado hal hotel kama dhisna. Bardaale meeqa hoteelaa ku yaal? Meeqa hoteelaa ku yaala Bardaale? Markaa leeda Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh Maxamuud fiiri Puntland iyagoo Xasan Sheekhow dhahay maaragta. Adiga Malaaqow maxaa kaasi ah? Ma adigii weynaa haddana yar yarkii oo macnihii isbaarada dhigtay ayaan la yaabanayn? Maskaxdu ma korin miya stiil? Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud aan wax isku ogeyn adaaba qirayba.